Shirkadda socdaalka gobollada iyo degmooyinka dalka iyo qaadista alaabaha ee Safarsame Modern Bus ayaa maanta si rasmi ah xaafadda Balaase ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga daafuratay xafiis cusub. Shirkadda Safarsame oo ka mid ah shirkadaha ugu casrisan dhanka qaadista alaabaha iyo socdaalka gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa munaasabad kooban oo ay u qabatay furitaanka xafiiskan cusub ee ay ka furatay xaafadda Balaasa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Safarsame Modern Bus ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee uu xafiiskani bulshada Burco u qaban doono qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb gashay.
Xafiiskan markaan u imaado, waxaa laga helayaa horta adeegyada shirkadda Safarsame ay bixiso dhan. Marka labaadna wuxuu si gaara ugu adeegayaa xaafadan ballaadhan ee Balaase iyo Caqiibo iyo intay environmentkan ku taalla ee kaleba. Markay safar baxayaanna halkan bay imanayaan ee gobollada ay u baxayaan, iyagoo aan magaaladii gelin oo magaalada weyn Burcaan ku laaban bay si toosa halkan safarkooda taraasida ugu helayaan. Markay ammaanad dhiibayaanna sidoo kale halkan bay imanayaan oo ka dhiibayaanoo si taraasida iyadana ay ammaanadooda u baxaysaa oo magaaladii aanay dib ugu noqonayn. Marka sidoo kale gobollada ammaano looga soo dirayana way iyadana halkan bay kusoo hagaajisanayaan oo iyagoo magaaladii aanu doonan bay halkan xaafadooda dhexdoodii ayay ka qaadanayaan. Sidoo kalena wuxuu xafiiskani hordhac u yahay amba uu buddig u yahay xafiisyada gobollada barigaan furi doono haddii laha yidhaahdo, kuwaasoo ah Ceergaabo iyo Caynabo iyo Og. Markaa haddii Ilahay ka dhigo, xafiiskani kuwaas waa xafiiska mainka oo ah gobollada bari buu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo macaamiisha u sheegaya inaanu adeegyada dhan casriyeynay, hadday gaadiid tahay iyo hadday ammaanaad tahay qaadisteed iyo hadday adeegyada kale ee shirkadda looga bartay tahayba. Waxaa kaloo iyadana coming soon ahoo insha Allahu coming soon kusoo jirta applicationkii shirkadda oo qofku isagoo goobtiisa shaqo iyo gurigiisa jooga uu ka soo goosan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kusoo dhawaada xafiiskan. Wuxuu xafiiskani ku yaalaa amba locationka uu ku yaalaa waxa weeyaan siiroga Shiinakaare. Markaa wuxuu dhinaca waqooyi ka xigaa sekada uu Shiinakaare ku jiro. Halkaasay macaamiisha haddii Ilaha yidhahdo ugu soo hagaagi doonaan.
Waxaan u rajaynaynaa macaamiisha shirkadda Safarsame inaanu xafiis uga furnay qaybta Balaase, annagoo ugu talagalnay inaanu mar walba u baahiyaadka asaasiga u dhammaystirno. Waxaanu si hagar la-aan ugu soo dhaweyn doonaa xafiiskan. Xafiiskan wuxuu u qaban doonaa adeegyo kasta oo ay uga baahan yihiin magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Balaase iyo xaafadda Cuqubo. Mar walba waxaan u heegannahay, waan u taagannahay bulshada reer Burco inaanu si hagar la-aan ugu shaqeyno, annagoo jecel baahiyaadkeeda iyo wixii kasta ay tabanayaan, gaar ahaan xaafadda Balaase iyo xaafadda Cuqubo inaanu dhammaystirno. Waxaan leenahay macaamiisha si gaar ah xaafadda Balaase iyo xaafadda Cuqubo iyo guud ahaanba bulshada Burco inay xafiiskana si gaar ah ugu soo dhawaadaan.
Runtii Safarsame waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ku xidhan ee raaca. Waxay muujinaysaa maanta in xaruntii saddexaad laga furo sida iskugu ballaadhinaysa magaalada Burco inay tahay shirkadda ugu weyn ee ka shaqaysa gobolkan Togdheer. Aad iyo aad baan u bogaadinaya xafiiska inoo furtay saddexaad, waanan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay ganacsiga private-ka si xooga ayuu u korayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa oo baarigayaa shirkadda Safarsame, annagoo ah saddex xildhibaan oo golaha deegaanka ee degmada Burco, Xildhibaan Axmed Ducaale, Xildhibaan Aadan Xuseen. Kolley shirkaduhu way iska badan yihiin, ha badnaadaane muhiimaddu waa tayada iyo badbaadada. Ilaah baa wax badbaadiyee. Agabka ay sidaan, dadka ay sidaan ee rakaabka ay u adeegayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan baarigayaa shirkadda.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Wariye Sare, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Burco.